Sifaatu lmar'ati asaalixa, haweeneyda ama dumarka muslimaadka sifooyinka ay leeyihiin, tilmaamaha ay leeyihiin, tilmaamahaas oo ah tilmaamaha wanaagsan oo lagu yaqaano gabadha muslimadda ah lagu yaqaano gabdhaha muslimaadka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey tilmaamo, sifooyin oo lagu garanayo oo ay uga baxsan yihiin ama ay uga duwan yihiin dumarka kale. Markii lagu leeyahay sifatulmar'ati saalixa, gabadha wanaagsan tilmaamaheeda, sifooyinkeeda markii lagu leeyahay, waxaad garataa gabadha wanaagsan ama dumarka wanaagsan inay ka qaali yihiin adduunyadani waxa saaran dhan, oo ay yihiin indha qaboobsa oo ay ku qaboobsanayaan dadka mu'miniinta ah. Gabadha markay wanaagsan tahay oo ay tahay gabar baariyad ah oo gabar saalixadda markay tahay, marka koowaad adduunyadan waa laga jecel yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jecel, Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa jecel, waalidkeeda aabbaheeda ayaa jecel, hooyadeeda ayaa jecel, walaalaheeda ayaa jecel. Markii u dambaysana ninkeedu wuu jeclaanayaa, carruurteedana kasii jecel. Yacni gabadha muslimadda ah oo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ateecday, sifaadka muslimaadkana qaadatay, intaasoo qof ay u dhexaysa oo ay jecel yihiin, waxayna kanzi iyo kheyr ay u tahay dadka mu'miniinta dhan, ragga mu'miniinta dhan kheyr ay u tahay, wanaag ay u tahay. Saas darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray: "Addunyaa mataac", adduunyada waa raaxo, "wa khayru mataaciha almar'atu saalixa". Laakiin adduunyada raaxadeeda, mataacdeeda waxaa ugu khayr badan, waxaa ugu wanaagsan almar'atu saalixa, haweeney wanaagsan. Ayadaa ugu wanaagsan, ayadaa ilqaboobsi ah, ayadaa dhan walba nolosha ay ku tiirsan tahay, almar'atu saalixa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam sidoo kale wuxuu yidhi: "War ma idin sheegaa oo ma idin sheegaa waxa ugu khayr badan oo keed oo adduunyada aad keedsataan oo meel aad dhigataan oo aad maalgashataan oo aad ku faantaan oo keed ahaan meel aad u dhigataan?" Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Almar'atu saalixa", haweeneyda wanaagsan. Marka laga hadlayo la leeyahay dumarka wan wanaagsan sifaadkooda iyo tilmaamahooda markii laga sheekeynayo, waxaad ogaataan adduunka shay ugu qaalisan oo ugu qiimaha badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa in laga sheekeynayo.